Maxkamadda anigu waxaan leeyahay Gorgor siday hadda ku socoto ma fiicna. Inay anigu waxaan aaminsanahay inay dadka la shaqeyso, inay haddii ballan laga qabsado ballanta ilashaan ay aqbasho, inay alashaan dadkaana inaysan isku dejiso. Sidee hadda ay yeelayso si fiican ma ahan. Anugu waxaan quustay markayba tiriba albaab baa xiranaya oo la iima soo gelayo. Albaabkan hadda maanta way u yimaadeen siday noo sheegtay, laakiin albaabka ma soo jebinayaan. Shirkadii bay waceen, shirkadii ayagoo isla socdaa yimid, albaabkii waa lasoo furay. Laakiin ka waran hadday samayn lahayn inay booliis ugu yeeraan, maanta halis bay geli lahayd. Ilaa hadda way la dhiilgaraynayaan, ilaa hadda gabadha way la dhiilgaraynayaan. Waxaa laga yaabaa dee caruurteeda xoogaa inay rooroo yihiin oo hooyadooda ay la joogaan oo markaa ama ay u turjumayaan ama xaaladda ay la hadlaan. Laakiin hadday damcaan inay wax sameeyaan, booliis hadda maanta intay soo wataan albaabka furtaan bay waxay rabaan sameyn kareen. Laakiin hadda waxay sameeyeen way la dhiilgareeyeen, shirkaday waceen, albaabkii waa lagu soo furay, way la hadleen. Laakiin sida muuqato ma rabto Gorgor inay dowladan la dhiilgarayso. Anugu ma garanayo, dowladdii dhanba waxay ka aaminsan tahay inay wadankeeni freega ahaa, maxaa la dhihi jiray, wadankeeni dee annaga aan iska lahayn oo saan rabna, hebel albaabkayga car soo istaag, waxba aniga igama qaadi kartid, in hebel baa la yiraahdaa, ree hebel baan ahay. Meeshaan kama shaqayso. Meeshaan waa qurbo, meeshaan waa Yurub, dad baa adiga ku maamulo, waa maamulaa maalinta intaa ula soo oroday dhigatay baa lagu maamulaa. Ilaa dhakhtarkaagu maamulku ku jiraa, dhakhtarka xataa aa u tegaysid xaaladaadu la socdaa. Marka meeshan waxaa muuqato Gorgor inay tahay qof rabta ayada maskixiyan wixii Soomaaliya ka shaqaynaya ama Afrika ka shaqaynaya programkii bay haysataa. Social hadduu ku yiraahdo waa kuu imaanaya, wuu kuu imaanaya. Qof dowladda ka socda hadduu ku yiraahdo wuu kuu imaanaya, wuu kuu imaanaya. Albaabkaaga mararka qaar booliisku ayaga intay soo garaacaan bay gowgow kugu siiyaan bay baad ka furaysaa. Ma dhihi karti maxaa aniga iga soo doonteen iyo maxaa.
Albaabka haddaad hoosta ka xidhato maxaa dhacaya? Ood gebigoogaba ka furi weydo?
Haa, dee waxaa dhacaysa inaad waalatid oo marka dambena caruurta lagaa aruursado ama adigana maana koobiya lagu geeyo, because sababaad albaabka u furay weysaa meesha yaallo. Aniga qofkana ima cunayo, moogtaa, naag sooshala aniga ima cunayso, waxna ima dhimayso markay i ballamiso waa soo
Markaa qoladii albaabkii way ka xidhatay soomaa qoladii?
Qoladii markay albaabka ka xiratay wayba waxay sameeyeen shirkadda waceen, waxay ku dhaheen noo imow, kaalay guriga noo fura. Dee iyadoo dhex fadhidaa loo soo galay, ma garatay? Marka meeshaan maxkamado gabadhan walaashay kheyr Allaha siiyo, meeshaan lama joogo Soomaaliya. Meeshaan dad baa na wada maamulo, annaga dhan maamul bini aadan baa ku jira. Aniga hadda fiiri, wadamada ilmo lagu soo faragelin dhibaatada badan lahayn baan joogaa, alxamdulilah. Saasay tahay waa is ilaalinaayo. Dee berri ka maalin haddii daldaloolo lagaa arkay ilmahaaga halis bay ku jiraan. Ballantii lagula yeeshay haddaad kasoo bixi weyse wax unbaa imaanayo. Ma ahan ani hadda waddankan joogo Biljam baa la dhahaa, ilmo 99% laguma qaato, awlaada lama soo faragashto. Laakiin haddaa ciladahaagu bataan waa lagaa qaadanaya. Xeerkooda wuu u yaalaa, kulligood waa walaal, kan Sweden jooga iyo kan bahalka jooga ilmo adeer waa ma is ogyihiin. Hal xafiis baa u furan, xaruntooda waa hal meel, Union maxaa la dhihi jiray, waxayba ku taalaa wadanka aniga joogo, caasimaday ku taalaa. Meeshaasay ka shiraan, shirkooda halkaasuu ka dhacaa, waxay qabanayaan halkaa meel bay kaga shiraan. Okay, ayadoo ay saas tahay haddii lagu yidhaha ballan baa kula leeyahay walaalo, welcome, weji furan iyo gacmo furan baa dadka lagu soo dhaweeya, laakiin iima soo gelaysaan ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay gabadha walaasheeya, anigu kole waa isku dhownahay, walaalay isdabci. Dadku markay ballan kula yeeshaan ballantaada qaado. Haddii qalad lagu geystana dee qaladkaaga wixii kuu geystay dowlad baa la joogtaa, waa la arkaya. Laakiin adigu ha noqon far taaganoo ha dhihi cidna iima soo geli karto. Waana ka baxay.
Okay, muhiimadan kugu soo diray waxay tahay hadda muddo bay la joogaan, waana waxaan haystana waa laba hablood, ma ogtahay? Shaqadaydii baan uga fadhiistay, daag bengar baan iska qaataa, ballamahoodaan ilaaliyaa. Maalinka hadday dhahaan saddex jeer baan guriga soo gelaynaa, faashigow baan dhaha soo gala, ilmaha nooga bax guriga, waan la hadlaynaa, orda la hadlaan dhaha, banaanka gurigaygaan ka baxaa, 30 daqiiqo ilmahayga la sheekaystaan, waan uga tagaa. Markay ka dhammaadaan waan kusoo noqdaa guriga, ay dhahaan hooyo way naga baxeen. Aniga xitaa iima yeedhayaan, maogtahay? Ima dhahayaan kaala ilmahayga waan ka dhamaysanay. Marka horta in si degan aad ula shaqayso, aad qofkaa tahay aad tustid baa qurux badan inaad social soo fadhiisatid, inaad qaylisid. Laakiin hadday wax kula soo darsaan, duruufi dhacdo, ha faamilka hoos ahaan waa loola xiriiri karayaa. Dee wax hadday caqabadi ku qabsato.
Marka hadda ilmahaygii baaba nacayba oo dhahaya, "Maxaad doonaysaan? Maalin walba ma intanan kaala hadalnaa, intanan kaaga hadalnaa, intii hore maan kuugu soo celinaa," bay kuleeyihin. Ma fahmaysaa? Haddana waqtiga isku sii dheereeyaan. Warqad kalea jirta, ilaa iyo November baan kula soconaynaa. Okay baan ku dhahay, intaa rabtaa ila socda. Marka shaqadii markaan kasoo fadhiisa, waxay soo qoreen dhaqaalahaagu waa yaryahay. Waan ogahay wuu yaryahay. Gaariyaan bixiyaa, guriyaan bixiyaa, ilman activitydaad ka bixiyaa, wax kastaan sameeyaa. Haddana waxaan ku dhahay, idinka shaqo keena, ani shaqada waa kasoo fadhiista. Ma fahmaysaa? Soo anu shaqo la-aan maxaa u noqday? Kow, aniga anaaba dhahaya waa mahadsantihiin, waayo xoogaa u shaqaynayay, waqtiyaa hele, waa nastay ani ahaan. Ayagiina markaa kulmayno, aniga stress ma hayo, waa kulmaynaa, dad caadiya wada sheekaysanaya, ilmahayga la hadlaya, xaggaabay ka baxayaan. Markaan waxaa dhihi lahaa gabadha walaashaya, guri waa lagaa saari karaa, laakiin sharciyaa jira. Qof ilma haysta banaan lagama dhigi karo guriga, lagama banaanka looma tuurayo ilmihii, guriga ma laga tuurayo. Okay, ayadaa baxdayba, guriga heshay. So wax baa jira, waxa talaagada keenaya waa cunto xumo ilmaha iskuulka laga soo arko. Haddii talaagada sheekadu gasho, waxna waxa weeyaan ilmuhu kaa dacwadoo dhaha, "Hooyaa waxaa nagu samaysa." Markay noqoto hadda aniga inantayda yar baa tiri, wan anaa shan jeer baan qaatay kuush baan qaatay ama course waxaad idinku u taqaanaan. Soo eeg, waxaan bartay ilmaha marka lala hadlayo in saa inta looga soo qabto, la fadhiisiiyo labadan garbood, indhahaaga indhaha loo saaro, aadan dilinin, laakiin la hadashid. Laakiin inaa iska qayqayso halkaa taaganta, iga fadhiiso saa yar markuu ku dhibo ma aha. Marka eeg, waxaan dhahay saasaan sameeyey, laakiin maxay iyadu dhahday? Hooye xadh ba ii qabatay, xooga ii qabatay. Naagtii waxay u qortay inaa aniga dilay ilmahayga. Ayada waxay dhahday, may, hooyada xataa ii qabatay, saasaan dhahay. Marka kiiska aniga igu soo galeen kaas buu ahaa. Walaa talaagadeydana ku mashquulinin, waaye dee ilmahayga alxamdulilah rabbilcaalamiin iyagoo furugtii ay shay u buuxay meeshooda tagaan, labiskooda maasha Allah, maxaa ahaa, meel kastay tageen, inta training ay sameeyaan bay arkeen, wiiga dhanba inaanan chance haynin bay arkeen. Marka markay waqti ka helayaan, waa maalmaha ay waqti dambe training leeyihiin bay isku soo beegaan. Wallahi inaan heli karinin, yani hadda maantoo kale waa Salaasa, ha way heli karaan ilmahayga inay la kulmaan, laakiin Isniin ilaa Jimce way ku adagtay say ula kulmaan. Ma fahmaysaa? Waayo ballan inay soo dirsadaan, inay time u hayaan baa ka horeysa. Marka qofkan adiguna qof bili aadanaa tahay, la shaqee. Markii aad aragtid nolosha ciriir inay kugu tahayna, adoon qaylqaylinin oon buuqinin, tartiib bax, wadankaba uga bax, wadan kale tag. Laakiin wixii adigii social markaa soo fadhiisatay way kula socdaan dadkani. Dad baa hadday doonaan u shaqaynaya, waa loo turjumaya waxaa ka hadlaysid. So waxaa lagu arkaya adiga inaad tahay qof waalan, maskaxdiisu fadhiyinin. Gaaladana qayladan badan iyo buuqa badan, dadka meelahaas ka qayqayliya, ilmaba ma ku filnaan la dhahayaa. Qofkan isagaanba isku filnaynba, waayo 24-ka saac live uu ka jiraa, waxaasuu ka hadlayaa ya. So aan waxaan dhihi lahaa walaashay, isdeji, iska daa waxaan dhan inaad live soo furto, inaad ayaga ka hadasho, inaad waxaad samayso. Ilaahay bari, istikfaarta, sali Nabiga caleyhi salaatu wasalaam samee. Wallaahi markay waxay igu adkaadaan aan ooyo keligay, oohinta saa markay iga timaado cadhiiri dareemo, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan qabsadaa, happy baan noqdaa, wixii oo dhan waa laga xayuubiyaa. Marka istikfaarta samee, waxaas dhan iska ilow, inaad bannaan ka ooydid, inaad ka hadashid. Soo adiga daraamadaada, maskaxdaada xitaa wax sii yeelaysaa, wax badan baa kaa lumaya, duleelo badan ay lahayd baa yacni aynan arkaynin. Soo duleelkaaga adiga arag, bannaan ha soo fadhiisanin. Anigu aanu waxba iga maqnayn, yes, duleelaan lahaa. Duleelkana waxay tahay ayaantaas laiga faa'iidaysanayay, shaqadaydaa badnayd. Okay, qofka biniaadanku waa inuu eeg runtas ka sheegaa. Ma aha inaad tiraa gaalkanaa saas ah, gaalkanaa kana. No, aniga shaqadaydaa badnayd, duleelka halkaas iiga soo baxay. Soo maxaan sameynaya? Laba laba shaqan shaqaynayay, duleelkayga waan arkay bes. Markaa waan joojiyay, waxaan dhahay bal hadda next time markaan shaqo bilaabayo hal mar inaan shaqeeyo, ana mar labaad shaqaynin, shaqo laba magaalo ka kala shaqaynin. Waa go-aanaan gaaray. Marka walaasha waxaan dhihi lahaa, ayada laftirkeeda boosas badanaa ka banaanin, boosaska yacni waxaa nafteeda qaladka ku jira ha aragto, iyadoo ha is akhrisato. Marka ayada is akhrisato, gaalkana waa ka raynaysaa, ilmaheeduna way ku dheganaanayaan. Laakiin haddii ayadu sii buuqdo, waxaa laga yaabaa maalinka dambe inay ilmaha waxa nacaano ii sheegay waxyaalo badan ilmihii ay mistayso oo ay lumiso. So waxaa dhihi lahaa iska daa walaashay.
Waxaan waa kusii waalanaysaa adi basal isla hadal.
Waay.
Haye walaalo, midaa kuu galay.
Waay, gabadhii kale gabdhihii Sweden joogay miyay?
Qofna hoostu iga tuuraya, ma aqaan.
Haa, gabdhihii Sweden joogay baynu u baahannahay, muudka gala intiina kale.
May, anigu kugu daawan waan degi lahaa.
Dhacdooyinkan dad badan ee ku dhacdana waan asxaabaan ahay, wadankiina waan joogaa, ma fahantay?
Adigu ma reer Sweden baa tihi?
Haa.
Haye.
Marka mar walba horta waxa wanaagsan haddii qoladan kusoo galaan inaad mar walba qof hoggaansan aad noqoto. Is adkeen iyo isgeedgeejis meesha way ka baxday. Mararka qaar waxaa dhacayo hadda ballanay buu qabteen gabadhan albaabkii furi weysay, hadda waataan abaayo ka maqlaayay. Mararka qaar ayagoon ballan kuu qabanay albaabka ugu soo furayaan ciyaalkii adiga iskuulka aad ku maqan tihiin waxaa laga yaabaa inay talaagada baaraan, inay guriga nadaafadiisa baaraan, inay wax walba sameeyaan. Marmar adinkoo wada fadhiday albaabka idinku soo furayaan. Soo laanga ay gabadhan hadda ballan ka samaysanayaanbo waaba weli way fiican tahaan dhihi karaabo. Laakiin runta haddii aan sheegi lahayn, annaga Soomaali markaan nahay, dhibaato markii qof qabsato oo dhaho warniyow dhibaatadaana ay qabsatay, qofka kale walaalkaa ah wuu dhibaatadaas macnaha wuxuu isdhihi lahaa dhibaatadan qofkaan ay qabsatay ka joog. Laakiin ma rabno dhibaatadii saxda ahayd oo jirtay inaan sheegno. Tan koowaad horta dhibaatada noogu wacanba waa taa.
Adiga Adiga socialku ma albaabkii kugu ma adiga miyay kugu soo furee?
Maya, laakiin way dhacdaa mararka qaar inay dadka albaabka
Siday u dhacaysaa marka adigoon ogeyn oo ballan kuu qabsan, sidee kugu soo furaya?
Way kuugu soo furi karaan, xaqay u leeyihiin markii ciyaalka la arko inay Way u leeyihiin.
Uma laha. Uma laha, sidee xaq ugu leeyahay?
Anigaa gabar arkay hadda ka hor inta albaabka lagu furay gurigeeda la tegay waxa laga waayay wax walba, cunto walba way taala. Fiiriya, ismoor gooska rootiga la mariyo gurigeeda laga waayaa, lagu dhahay gurigaagi maanta waa la tagay, rootigaasna ma uusan oolin.
Yaa ku yidhi adiga way u leeyihiin albaabka adigoo ballan lagu sameyn in la iska furo?
Xaqay u leeyihiin inay albaabka furaan hadday
Yaa ku yidhi? Noo sheeg lowga dhigaya in la furo, ba sharciga ii sheeg.
Waa lagu furayaa haddii guriga baahi iyo dhibaato ay ciyaalka ka sheegtaan, xaqay u leeyihiin in guriga laguu soo furo.
Waa waxaad adigu de iska dhaadhicisay, ma sharciga ku qoran tahay oo noo sheegaysaa?
Waxaa iska dhaadhiciye May, waxaan iska dhaadhiciye maaha.
Sharciga noo Na tuste waaye sharciga haddaba ugu ogolaanaya qofka isagoo ballan kula gelin ee baadhis kugu socon.
Dadka dhibaatooyinka soo maray ee sidaa lagu sameeyey balla sheekeysta wayna soo kori doonaan. Been iyo nay waxba ha soo qorina. Way jiraan dad saas lagu sameeyey. Anaa liigu sameeyey ma ku dhahaayo horta, laakiin gabdho dhahay aniga anaa nadartu dhahay oo la sheekeystay, ma fahmaysaa?
Eeg, dhegeyso haddaba, mid baan kuu sheegaya. Qofka haddii ay utredning lagu kiiskiisu ku jiro, baadhis lagu wado, taa garana.
Khayr qabta soo qabo, fiiri.
Eeg.
Khayr qabta soo qabo.
Sugu bal horta waxaan ku fahansiiyey.
Ku soco.
Qofka haddii baadhis lagu wado, taasoo kale waa soo geli kartaa guriga.
Sax.
Laakiin qof ilmihii haddii aan uur meel haddaan lagaa dhigin ilmihii, haddii aan baadhis adiga kugu socon, sabab intii laska soo ordo
Okay, haddaa isku imaana dee. Maya, qof nadiifa oo loo soo gelayo maba jirtaba, laakiin haddii qof ugu jirtay aan ku dhahay oo uu training qofkii ku socday oo ilmihii marka hore ay dacwoodeen, yes, way kugu soo galayaan.
layska soo gelaya waa qalad. Ma jirto. laakiin qofka haddii baadhis lagu wado
Laakiin qof iska caadi ani maba ka hadlaynaa bo, laakiin waxaan ka hadlayay qofka markay ku socoto arrin sida gabadhan abaayadeena camala, ayadoo maqan xataa waa laga yaabaa inay guriga soo furtaan ayadoo joogta iska daaya. Ma ifahanta?
Hadda isfahmay waay.
Haddaa isku imaanay. Haa, ma ahan qof nadiifa oo ciyaalkeedii ka sheeganin oo dhibaato haysanin in albaabkii loo soo furayo, macnaheeda ma ahan taas.
Ayada haddii ahaan lahayd aniga ahaan situationkeeda ku jiri lahay, maan hadli lahayn. Sida badan hore ay sheegeen waa lala shaqeyn lahaa. Aniga hadda badan wiil special needs aan haystaa. Socialkan aad bay ii caawiyaan. Hadda xataa waa garanaysaa tareemadan ka shaqeeyaa, habeenkaan shaqeeyaa, saacadahayga waa laga yareeyaa. Waxaa lagaga yareeyaa inaan cunug special needs haysto. Dadka 100 laga rabay waxaan shaqeeyaa wax adi 75% aan shaqeeyaa. Mushaarkeygana way kabaan, waxyaabo badana laga kabaa. Socialka haddii dalkan horta ina ogaano waa isfaariya, ilmaha waa lagula leeyahay, adig ma lihid. Waa dhashay ilmihii, laakiin waxaa lagula dhaqmayaa sida Swedishka ilmaha si ula dhaqmaan.
Ha, mas-uulubaad nooga tahay un weeye, anagaa dhalna ilmaheedu qof u shaqaynaya unbaad oo mas-uulka ah.
Exact. Hadda for example cunugayga xanuunsan maanta haddaan iraado gurigaa la joogo, wax xaq waxaa leeyahay vaabkii lacagta mushaar baa lagu siinaya, gurigaa la jooga. Waad shaqaynaysaa, ilmihii baa u shaqaynaysaa.
Oo ilmaad u shaqaynaysaa wey, sax wey.
Marka dadkeena waa inay ogaadaan ilmihii dalka kula leh, skatka kula leh, waa lagula maamulayaa.
Hadda inankayga maalin dhaweyd, hadda inankayga waad aragtay Maxamed, inan dheer waaye. Dharkii caruurtu ka koray, waa 10 jir, dharkii adultigan u xiraa. Marka waxaan ku dhahay cunugayga bil walba dhar baan gadaa, mushaarkayga intaas buu yahay. Markaas waa xisaabiya, aniga xaaskayga bay arkeen, waxay dhahday waa ku filan tahay, waad gadi kartaa. Dharkiisa roobka, barafka, kabihii adult, wax dhan baan gadayaa. Marka waxaa waa si walba lagu xisaabinayaa because mas-uuliyada qaadatay, waalid baa noqotay, waalidnimada waa inay kasoo baxdaa. Haddaad tirahdid sidaan weeye, muran taagtaag, dadkan iskuul bay u tageen, jaamacad bay soo dhigteen, shaqadooda waxaa waaye ilmaha badbaadintooda ama wanaagooda ka shaqaynta. Hadduu waalidka ku dhiban yahana inay waalidka caawiyaan, laakiin waalidka hadduu yiraahdo maanta anaa kaa saxsan, anaa sidaan taagtaag ka yimaado, de ma shaqaynayso oo absolutely aldari kaama yeelayaan. Marka gabadhan weliba asxaan bay u sameeyeen, jaanisyo badan bay siiyeen. Ani hadda ayada ahaan lahay, social media waa ka fadhiisan lahay, ilmihii ayaan waqti gelin lahay. But remember, caruur toddoba caruur wey. Aniga hadda saddex caruur baa keliya haystaa, saddexdeeba qadiyaan ka taaganahay. Toddoba caruur, maasha Allah, qof korinayo. Weliba midda kale isfarina dhaqan waxaa ka jiro waalid, labada waalid markay isla socdaan tixgelin gooni bay haystaan, respect gooni bay haystaan. Waxaa laleeyahay hooyadii haddii dhiban tahay aabihaa la caawiyo, aabihaa gees loo caawinaya. Swedishkii ayagoo kala tageenna aabihii miiskuu taagan yahay, wuxuu leeyahay ilmahayga ayaan u taaganahay. Waa hooyadii aabihii waxaa laga yaabaa 10 sano inay kala maqan yihiin, laakiin waqtigiisuna wuu qaataa, ayadana waqtigeeda way qaadataa. Sharciga dalka, dhaqanka dalka ka jira waaye. So dhaqankeeni dalkeena hooyo lama joogi karno. Hooyada ilmihii, weliba aniga aabayaashan aan dembiga saara. Hadda ilmahan hooyada la tacaalayso, hooyada stress bay ku noqotay, xaqay u leedahay stress kula, depression bay ku qaadaysaa. Hadduu aabihii boos ka taagnaan lahay, absolutely saam sheekada maba gaari lahayn. In guri laga tuuro, in maanta dhan socialka daba socdaan, boliiska daba socdaan, dhibaatadaas dhan waxaa keenaya aabihii inuu jooga bay ahayd. Hadduu miiska taagnaan lahay, xisaabta wadhow absolutely completely different bay noqon lahayd. Marka dhibaatada waxaa keenayso aabihii oo booska ka maqan, hooyadoo keligood la tacaalayso. Ani hadda ahaan lahay maxkamadda gabadhan wejigeeda in lasoo saaro ma in laga qaadaa qabaaba, in aabihii lasoo saaro oo la yirahdo aabihii meedi, carruurta mu xaqooda raadiyo, because xaq asaa iska leh. Because aabihii meesha hadduu soo istaago, ayada waaba laga wareejin lahaa, asaa guri la siin lahaa, asaa la caawin. Hadda wiilaan saaxiib nahay, shan carruur buu haystaa, hooyadood baa ka xanuunsatay, wiil Soomaali waa, shanta asaa korsado, asaa lagu siiyaa vaabka, asaa lagu siiyaa, asaa Försäkringskassan ku qaato, asaa xataa markuu shaqada ka fadhiisto lagu caawiyo, xataa shaqaday ku ilaaliyaan, waxyaabo badan bay haystaan. Marka aabbahii in meesha lasoo saara ficnaan lahayd oo asaga dacwo lagu furo inuu ilmihiis ka qayb qaato. Marka aniga taas baan ku dari lahaa. Sweden manio almaha sidaan og tahay waa nalala leeyahay, cid anaga 100% le ma dhihi karno, waa lagugu ilaalinaya marka ilmaha marka intaas.